Qofka cafiska waxay u siyaadinaysaa cizi iyo sharaf. Uma zinaasa muxuu uma siyaadiso addoonka wax cafinaya ilaa cizi iyo sharaf ayay u siyaadinaysaa.
Allahu akbar.
Cafintu ma ahan inaad baqaysid, cafintu ma ahan inaadan awood lahayn, cafintu ma ahan ina adiga aad taag daran tahay. Cafintu waa cizi iyo sharaf. Qofka waxaa mudan waxay tahay inuu ku dadaalo cafiskaas si qalbigiisa uu u dego, laabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qaboojiyo, jannadaasi ugu awaalmariyo.
Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Soo dhowow, Sheekh Cumar.
Allahu akbar. Aayaddan inta aan dul istaagin, qisadii iyo dhacdadii koobnayd ay sababta u ahayd inay soo degto aayaddan ayaan jeclahay inaan wax yar isla fiirino.
Haye, maxay tahay?
Guud ahaan aayaddan waxay ka hadlaysaa cafiska iyo cafiska waxa uu yahay iyo waxa loo baahan yahay dadka inaan cafino iyo xaqa aan leenahay.
Haye.
Inta aan noolnahay waxaan la kulmi doonaa ama arkaynaa dad badan oo xaqa aan leenahay yacni naga qaldama, ama xaqa aan leenahay na garab marsiiya, ama yani dhibaato nagu sameeya, yacni qaarkood si ku talagal ah, qaarkood yani si kedis ah iyo kama ah. Ilaahay wuxuuna amrayaa waxay tahay aayaddan ee usoo degtay waxa la rabo qofka inuu sameeyo, isla markaasina uu Ilaahay ugu dhowaado, asigana badbaado u naqanayso. Cafisku ma ahan wax waajib ah qofka inuu sameeyo ay tahay.
Haye.
Waa dhaqan dadka wanaagsan ulcasmiga ah, ina dalika liman casmi alumuur, dadka go-aanka adag leh oo ixsaanka sameynaya ayaa sameyn kara, qof kasta ma sameyn karo.
Cajiib.
Ilaahay wuxuu tilmaamay oo xaqa bani aadamka uu yahay, fain caaqabuu facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Yani haddii qof wax qaldan kugu sameeyo, adigana waxaa kuu banaan in dee sidaas oo kale aa ku samaysid. Wajazaau sayi'atun sayi'atun mithluha, Ilahay sooma dhihin abaalmarinta xumaantu waa xumaan kale qofka lagu abaalmariyo. Hadduu qofkaas, culimada fiqiga waxay sheegaan, hadduu qofka qof kale uu ku dhaho dameer maa tahay adiga, haddaa ku dhaho adigan dame adaa dameer ah, dambi kuma lihid, asaa xumaan qofkan kugu sheegay sida caadiga ah waay. Ama adigaa dameer haddaa dhahdid, dambi maku lihid. Laakiin Ilahi muxuu dhahay? Haddaad sabartaan oo aad cafisaan. Wuxuu tilmaamay dhaqan wanaagsan oo Ilaahay nagu buurinayo, qalbigiina qaboojinaya, jannadana gelinaya. Waana aayaddan sababta usoo degtay. Ilaahay aayadda bilowgeed, walaa ya'tali ulfadli minkum wasaca, waxay ahayd qisadii bilaabatay xaadithatu lifk oo dad badan oo munaafiqiin ah ku tashadeen, islamarkaasina been faafiyeen Nabi sala allahu calayhi wasalam cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo hooyadiina Ummulmuminiin Caaisha inay dhaawacaan. Beenay faafiyeen. Beentaas dadku saddex ayay noqdeen: dad munaafiqiin ah, dad ka aamusay, dadna ay isweydiiyeen sidee waxa loo sameyn karaa, isla markaasina yacni aysan munaafiqiinta dhinacooda raacin, laakiin saameeyey oo hadalka sii faafiyey. Waxaa ka mid ahaa qof oo Abubakr radi allahu canhu biili jiray oo la dhihi jiray Mistax la dhihi jiray. Abubakraa biili jiray, dadka muhaajiriintu ka mid ahaa, magaalada Madiina degan, wax ma haysan jirin. Abubakrna family qaraabo dhoway ahaayeen, asaa biili jiray. Yacni hadaladii isdhaafsanaya ayuu asigana qeybtiisa ka qaatay. Markii arrinta Ilaahay soo dejiyey Oo Caaisha radi Allahu canha la bari yeelay oo munaafiqiinta iyo waxa ay sameeyeen iyo lagu ciqaabiyey wixii la mid ahbo. Kadib Abubakar wuxuu go'aan gaaray: qof ani aan quudinay, aan biilay, wax kasta oo familkii qaraabadeeda ah, intuu ani difaaci lahaa mu asigana xumaantii iyo beentii yani ka hadlay, biil dambe ma siinay, waan ka goynayaa.
Cajiib.
Taasuu go'aansada Abubakar. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan soo dejiyey, maadaama qofkan saxaabiga ah Mistax uu ka toobad keenay, isla markaasina qaladkiisa iyo gefkaas dhacay oo ku fidnoobay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in liscafiyo oo lissafxo. Isla markaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wax cafinaya uu jecel yahay. Ilaah muxuu dhahay? Walyacfuu, ha iska cafiyaan. Cafiska maxay tahay? Laba dhinac way noqon kartaa. In qof aad ka aarsan kartid, aad ka aargudsan kartid, laakiinse adigoo awoodo inaadan waxaas ka aargudsanin, aa iska cafisid. Safxigana muxuu yahay? In qofka markaad cafisid oo niyadaada aad saafi ugu dhigtid, aadan dee maanta dhan eedeyntada aa sii wadin, hebel waa cafiyey, hebel saas ugu sameeyey, maanta dhan eedile mataqaana cafintaada dii kale ma toosayso. Safxiga taas hadlaa mogtahay, maanta dhan qofna citaab aa ku sameynaysid oo asla kashe ma ahan. Ilahi wuxuu dhaha kadib: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Haddaa rabtaan in laydin cafiyo, dadka cafiya. Ilahi magaciis maxaa ka mid ah? Alcafow.
Cajiib.
Ilahi wuxuu ku leeyahay kadib: haddaa rabtid in lagu cafiyo, ay dadka cafi. Kii Abubakar markuu aayadan maqlay wuxuu lehay: haa, waa jecel inuu Ilaahay cafiyo. Wuu cafiyey, isla markaasina safxiguu sameeyey, biilkii iyo wixii ayuu usii waday. Waxaad ka dareemaysaa dulqaadka saxaabiga jaliilka ah, siduu Ilaahay ugu dhawaado inuu u jecel yahay. Lidaalika qofka cafiska waxay u siyaadinaysaa cizi iyo sharaf. Uma siyaadiso addoonka wax cafinaya ilaa cizi iyo sharaf ayay u siyaadinaysaa.
Allahu akbar.
Cafintu ma ahan inaad baqaysid, cafintu ma ahan inaadan awood lahayn, cafintu ma ahan ina adiga aad taag daran tahay. Cafintu waa cizi iyo sharaf. Wax kale ma ahan. Ilah muxuu dhahay? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah.
Allahu
Qofkii cafiya haddana wanaajiya, ajarkiisa iska leh Allah.
Ilaaha bixinaya.
Ilaah bixinaya. Yani ajarka lama sheegin. Maalinta dadka waa loo wici doonaa, dadka wax cafiyey si gooni ayaa loo abaalmarin doonaa oo aan la mid ahayn dadka kale. Culamada waxay ku fasiraan aayaddan faman cafaa wa aslax, sida Cuthaymiin iyo Yaasir Xuseymi, culamada xitaa badan ka hadleen aayaddan, wax badanna baraysaa. Ilahi muxuu faman cafaa wa aslaxa. Ma ahan qofka waa cafisay, lama rabo qofka waa cafisay inaad ka dhaqaaqdid, ma ahan inaad wax ku bartidaa la rabaa. Inuu wa aslaxa, inuu dee qaladkaas si uusan mar kale u gelin inaad u tilmaantid, aa u sheegtid aa la rabaa. Ma ahan masalan kasoo qaad oo kale sida Yaasir Alxuseymi, ninka caalimka jaliilka ah oo aadka u wanaagsan oo cilmi nafsiga ku fiican, ayaddan markuu dul istaagay oo tafsiir Ibn Cuthaymiin raxmatullah calayhin oo ku dul istaagay, waxaa ka mid ahaa uu dhahay in qofkaad cafinaysid islaaxa waa muhiim. Mathalan qofaa hadda cunug yaraa aragti, cunug yar ama qof mathalan gaari si qaldan u wado, gaariga si qaldan u waday, waa isku dhacdeen. Cunugaas ma telefoonka qoranaysaa, ma iska bax ma dhihaysaa verzekeringa dadkan iyo maxaliya ama dowladda shorta? May, waa in cafinta inta aan la gaarin waa aslaxa la rabaa horta in la hagaajiyo. Cunugan inuu baabuurkan wado waa khalad, soo maahan? Ama waalidkiis ama booliska ahaat, waxay doon ahaat, waa in la hagaajiya qasab. Adi xaqaaga waa cafin kartaa baabuurkaaga, laakiin islaaxa qofka cunugan siisa mar kale ugu noqonin waa in la tusaa wixii wanaagsan oo lagu jiheeya. Lama rabo keliya qofkan waa cafiyey, qofa dhaqbac ku waa iska cafiyey, dhaqbac ku maya. Waa in cafiska lagu sheegayo midna waa ka hortag. Waa mathalan dad qaarkood waxay isku dayayaa inay adiga ku dhibaateeyaan, dhibaatadooda waa la ismoogsiiya. Mathalan ninaa waxaa la dhahay, ninaa qof wuxuu raba inuu caayo. Dad qaarkood waxaa jira mogtahay si dadban inay kugu caayaan ama kugu dhibaateeyaan ama kugu xanaajiyaan ay rabaan. Waxaa la dameer maataa lagu dhahay.
Maxaa lagu dhahay? Adiga dameer maa tahay? Wuxuu dhahay, may, dameer ma ihi. Wiilkiisa wuxuu niya uu ku caynaya aabo mujadid miya?
Sax.
May, wuxuu u dhahay dameer maa tahay? Waxaan may, dameer ma ihi. Muxuu joojiyey? Hadalkii joojiyey. Wuu ogyahay qofkan wuxuu damacsan yahay, wuxuu joojiyey. Yani qofka wuu ka hortagaya, kaas waa ka hortag waaye. Labaadna maxaa waaye? Inaa hagaajisid, islaax la imaadid, qofkaad cafinaysid aad wixii wanaagsan u tilmaantid, tala aa siisid, aadna cafisid wixii xaqa adiga aa leedahay. Ilaahay subxana wataala dartiisa aa u cafisid, Ilaahayna ajar kugu siinaya aan dhammaad lahayn. Adigana faman cafaa wa aslaxa, qalbigaa wuu ku degayaa. Maanta ka wara haddii boqolaal qof oo ku dhibaatay, bani aadamka ma joogsanaa dhibaatadooda?
May.
Hadalkooda ma joogsanaa?
May.
Xumaatadooda ma joogsanaa?
May.
Haddii kulli dhabarkaa aa ku weysa, maskaxdaada ka baqan, waa dhibaato. Haddii 1000 qof maskaxdaada ku dhibaatay ku jiraa maanta dhaa ka fikiraysid, waa dhibaato. Waxay keenaysaa xitaa in maxaa la dhihi jiray laisku dhaco, walaalahay isku dhacaan. Mee qof waa jir famile qoys ah, qaladaa iska galeen, lisma cafin, waa la kala dhaqaaqay. Waxay keentay qaraabada in la gooyo, waxay keentay in laisnaco, waxaa keentay in laisku been abuurto, dhibaato badanay keentay. Lidaalika Ilaahay wuxuuna amraya cafinta, in xitaa mararka qaarkood qofkan yani cafinta adiga caafimaad kuu tahay, Ilahay qalbigaaga uu caafimaad kaga dhigaa, maskaxdaada ku qaboojina. Haddii maanta in badan dadka aa maskaxdaada ku haysid oo maantana qof walba iyo wixii lamid ah, aday mataqaana hadhowdii way ku saameynaysaa. Ilahay kadib dhaqanka wanaagsan oo ixsaanka, ixsaan waay oo mu'miniinta baraya si qalbigooda keliya ugu jiro Allah subxaanahu wa tacaala, bani aadam iyo dhibkooda dhibaatadooda dhan uga baxo, waa in dhaqankaasi wanaagsan oo ixsaanka ah ay la imaadaan. Dhaqanka ixsaanka maxaa waaye? Waa cafinta waaye. Walcaafiina can ilah markuu dhahay jannada muxuu dhahay? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin cardu. Markuu dhahay kadib walcaafiina can innaas wallahu yuxibu sifaatka mu'miniinta jannada u tartamaya, jannada gelaya, maxaa waaye? Walcaafiina can innaas, dadkii cafiyaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, waxay sameeyaan oo ixsaanka ahne Ilaahay wuu jecelyaha kuwa sidaas sameynaya, Ilahay kugu jeclaanaya. Bal waxaa la sheegaa maalinta qiyaamo laba qofoodaa keeni doonaa. Qofkan wuxuu leeyahay Ilaahayow, walaale ah, qofkan Ilaahayow dhibaatadaas iyo xaaladaas ugu sameeyey, dulmigaas ugu sameeyey, iga qaad xaqayga iyo dulmigaas iyo dhibaatadaas iyo wix lamid ah. Waxaa leeyahay haye, ninkan laga qaado. Wax wanaagsan dhan ma haysto, wax wanaagsan dhan maba haysto, wanaagsan dhan waa dhamaadeenba. Maxaa soo ara xumaatada? Wuxuu leeyahay Ilaahay xumaatadeeda qaad asi sii. Kadib Ilaahay wuxuu amrayaa qofkaas in la geeye kan mataqaanaa oo dhibka sheeganayay, in jannada hal mar lasoo tuso. Jannada la tusaa, wuxuu leeyahay jannada yaa iska leh? Waxaa leeyahay dadka dadka cafiya, dadka dadka cafiya. Kadib waxaa leeyahay haddaa walaalkaaga cafisid, jannadan labadiin gelaysaa. Kadib labada way baxayaan, jannadaas way gelayaan. Waa naxariista Ilaahay. Cafinta xitaa waxaa ku helaysaa wax weyn oo dheeraad ah oo jannada ku geynaya, oo Ilaahay hanaga mid dhiga kuwaas.
Aamiin.
Lidaalika Nabi sala Allahu alayh wasalam markuu soo gelayay magaalada Maka, dhib kastoo lagu sameeyey, xumaato kastoo lagu sameeyey, muxuu dhahay? Waxaa idin leeyahay sida uu dhahay Nabi Yuusuf walaalihiisa: laa tathriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum. Qofka saasaa la rabaa, cizi iyo sharafay ku mataqaanaa ku keenaysaa. Qofka waxaa mudan waxay tahay inuu ku dadaalo cafiskaas si qalbigiisa uu u dego, laabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qaboojiyo, jannadaasi ugu awaalmariyo, isla markaasina uu u noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u jecel yahay ka mid ah.
Allah ku xifdiyo, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.